Sahaminta dhul saac leh amase raadinta xoolo baadiya waagii hore waxay qaadan jirtay muddo dheer. Haddase dhaqankaasi waxa ku yimi isbeddel weyn oo ay keentay tiknolojiyadda casriga ahi, taasi oo meesha ka saartay dhaqanno badan oo ay lahaan jireen Soomaalidu. Marka laga hadlayo sahanka reer guuraaga, waxa uu u dhici jiray sidan: ka hor inta aanu reerku gelin geedi uu ku tegayo dhul leh baad iyo biyo.
Roobkii halkaasaan raadinaya, waa sahan tegaya. Ilaahay haddaa taqanin nahoy, Ilaahay haddaa taqanin xoolaha wadaacada karaba.
Balse hadda waxaa ku yimi socdaalkaasi isbeddel weyn.
Hadda muuqaalkeenna waxaynu ka eegi doonaa isbeddelka ay teknolojiyaddu u geysatay dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo sahamadii ay samayn jireen reer guuraagu ka hor intaanay guurin. Teknolojiyadda casriga ah waxay keentay inay meesha ka baxdo in uu reer diro sahan si reerka loo raro, waxaana beddelay telefoon.
Markaan ka hadlo sahanka xagga beesha, dee rag bay diran jirtay, ama laba nin ama afar nin ama dee ayay diran jirtay. Haddii markay ugu liidato, markuu reerku yahay, dee hadduu doono dee nin qura buu diri jiray. Marka ninku markaa meeshii markuu dee sahamiye uu hareerihii ka eegay, meel walba eego, dee wuxuu arki jiray ama laba inuu reerkii ku soo raro oo reerihii beeshii ku soo raray iyo ayay nimankaasi ayay noqon jireen, iyo inay ka negeeyaan oo de markaa saa inta layswaraysto, war meesha meelayna raalli keenaysa maahee, dee waynu nagaanayna. Haddii kalena markaa ay soo hoydaan baa habeenkaasa la rari jiray reerkii, dee doogii lagu rari jiray iyo meeshii wanaag.
Sahankaa baxaya muddo inta leg buu mararka qaar qaadan jiray?
Mararka qaar buu dee 4 habeen qaadanaya oo meel fogoo dee imanka hawdkoo kale uu tegayaa oo imanka shiiqloo kale dee tegaya. Markaas 4 habeen iyo dee langaari ma jire, iyo 5 habeen iyo 6 habeen ba intaas ay noqonayaan. Ama waa lagu guuri jiro, dee marka lagu guuro dee niman wax soo hubsaday bay dee ahaayeen oo iska socday oo dee dhan walba maray oo intuu reerku haynayso meeshu, inta biyaheeda, intay doog leedahay, doogga inuu doog dee raalli keenaya yahay oo muddo raalli keenaya yahay, iyo inuu doog maalmoon la daaqayo oo aan waxba raalli keenayn inuu noqdo. Labadaasi mid noqon jirto. Dabeedna labadaasunbaa marka dambe go'aanka lagu gaari jiray, ama la nagaan jiray ama la guuri jiray.
Marka imika tolo maxaa bedelay?
Waxa bedelay moobilkii lagu raro reerkii. Markaa markuu moobilka lagu raro, waxay noqonaysaa ilan dadku isku sahan maahe, macaaka joogaa wuxuu ka odhanayaa meesha way wanaagsan tahay, wanaaggaa dabeedna aanay wanaagsan tahay inay isbeddel keento oo meeshiiba ay xumaato oo reerka halkaa ay jabis ku noqoto ayaa dee dhacaysa. Marka sahankaa dee labada sahankaasaa wanaagsanaa cagta lagu maraya. Xaggan kale haddii aanu baydho, moobilku xagga baadida iyo waxaana la doonaya marka geel baaba kaa lumay ama ari baa kaa lumay. Marka kacadaad la joogaba halkan beeshan ka guura baad weydiinaysaa, baarberiga halkaa waxaana soo raacay xoolaha caynkaasa ama imanka geel kaa cararay baaba kuu sheegayaa. Marka xaggaa xoolaha baadidoonka 100% ayuu faa'iide ku leeyahay. Taasna waa nooca, labadaa nooc bay kala yihiin.
Marka faa'iidana waa leeyahay baa la is oran karaa, khasaarana waa leeyahay. Xaggii sahanka lugtu buu fiicanta, xaggii baadidoonka xoolahana moolkay fiicanta.
Moobilkay ku fiican tahay. Xaggii baadidoonka xoolaha waxay ku fiican tahay moobilka, laakiin sahankii cagta uu cagta marinayey qofku waxay ku fiicanayd cagtii bay ku fiicnayd.
Waxaan dhashay 1939-kii bishii lixaad. Waxaanaan ku dhashay meesha la yidhahda Boorame ayaan ku dhashay. Maanta iyo taariikhda ah inta ka dhexaysa waxaan ahaa reer miyi. Dee reerka waa loo sahan tegi jiray, waxaa la odhan jiray waa reer rag baa soo noqdee, reer rag baa soo noqdee, reer sooma noqdee, hala sahanto. Deed waa la sahan tegi jiray, sahanka ma lagu maqnaan jiray, ma maqnaan jiray, meel heblaa lagu guuri jiray, waa lagu rari jiray. Beel dhan ayaa sahanka ah nimankaa sahan tege ka warsugi jirtay, ku guuri jirtay, xoolaha ku hayaami jirtay. Lagamana dayraysan jirin meelaan gahaydh lahayn, lagamana guyaysan jirin meelaan gahaydh lahayn. Marka gahaydh la gaadho amba gugaasu dhanna lahaa ama dayrtaasu dhanna lahay inta kale.
Gahaydh u macnee bal dadkan dambe.
Gahaydhu waa geed hawdka ka baxa oo wixii daba goryaala ka shiman ku soo siman. Dadda ninkii weyne waa garanaya dhulka mare, gahaydh baa la yaqaan. Ilaa meeshaa gahaydha la tago gu iyo dayrtoona laysma taagi jirin. Hadda saaka Dee isbeddelka dhacay waxa waa teleefonkan.
Isbeddel noocee markaa dhacay?
Xalay roobkii ku helaa lagu soo waabarisan iyadoo gaadhi lagu sido. Ee bisha loo soo dhixi, roobkii bisha loo soo dhixi jiray, loodhan jiray meel heblaa roob helay, ee lagu guuri jiray. Gaadhi waaradun baa caweyska lagu soo guriya, salaadaa lagu dul furay dhulka abaara oo saacinba. Dee isbeddel weyn weeye, isbeddel weyn oo yimi weeye.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.